Waa inay aada u taxadirtaan. Xataa wax kale iska dhaaf, muusaadka Israa'iil yaa xataa shaati wadaad idiin soo gashanaya. Masalada hoos ka xariiqa. Soo ma ogadin magaala yacni Talaabiib jaamacaddeeda waxaa ku taalla qayb dhan oo muusaadka hoos taga oo jaamacad ah oo lagu baro dadka barta. Waxaa ishraafoo gacanta ka hayo muusaadka Israa'iil baa gacanta ku haya. Waxaa lagu bartaa diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Waxay ku takhasusaan diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Ya muusaadku waa sirdoonka Israa'iil. Kulliyaddaasi ama jaamacaddaasi dadka ka soo qalin jabiya oo luqaddii Carabiga kaa yaqaana oo shareecadii wax badan kaa yaqaana, caalamul carabi baa loo soo diraa, ayagoo gadh waaweyn oo wadaadda ah yayna tujinayaan, Qur-aankana way kaa badiyaan. Maalin dhow maaqan inaad la socoteen mid Daacish intuu dhex galay katiibo dhan hogaaminayo Israa'iiliya oo gadhku intaa leegyahay. Kadibna markii dambe Liibiya ayuu wuxuu ka noqday imaam masjid. Dowladda Liibiya markii dambe daba gashay oo soo saartay inuu Israa'iili yahay, halkaana wax ku soo bartay, soo ma? Marka sheekhiyo waaweyn oo Israa'iiliyiin oo gadhku intaa leegyaho sunnada akhrinhayo Qur-aanka xifdisan yaa idiin dhuuman karaa, soo maa? Yaa idiin soo dhuuman karaa? Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay wakhtigu wakhtigii hore ma aha. Ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu diintiisa taxadar u yeesho, aad iyo aad isu ilaaliyo. Waa miduu nebigu tilmaamay sal lla alay waslam markay fitanka noocana dhacaan: faman axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhila aljanna falta'ti maliyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yuutaa ilayh. Mabaadi'da waaweyn ku dheg, soo ma? Yaan lagu khaldin arrinkaasi. Marka waa arrinkaan doonayo inaan daa'yarta baraarujiyo. Magacyowan wanaagsan yaan laydinku khaldin, madaahir wanaagsanna yaan laydinku khaldin, culimmada iyo dadka ahludiinkana yaan laydinku dirin, dadka Ilaahay u shaqaynaya diinta ka shaqaynaya yaan laydinku dirin. Aad iyo aad masalada iyada uga taxadara. Risaaladaasi inay idin gaadho maqsuudkaygu ahaa, inaan dhallinyarada daa'yartaa aan wax u iftiimiyana maqsuudkaygu ah. Wadaad maagna ma ahayn, koox maagna ma ahayn, laakiin waxaa keenay maadaama isqarin ay jirto in aan sagaalkaa xalqa ku qaato inaan sharxo waxaan xaggee ka soo bilowday, xaggee buu maray, dhibaatooyinkeebuu la yimid. Yacni wax weeye ujeeddadiidu taas ahayd. Waxaanan u malaynayaa wax fara badan in ay dhallinyarada iyo daa'yartu ka fahmeen, gaar ahaan dadka axdaastan iyo waxyaalahan aad ula soconin, majaalka cilmigana aad aan ugu dhex jirin. Waxaan ku gabagabaynayaa intaa kadib, arrinkaasina waa ballan Ilaahay uu culimmada ka qaaday, ballan Ilaahay culimmada la galay waaye inay ummadda xaqa u caddeeyaan. Marka maadaama aan wax badan ka ogahay, macdiratan ilaa rabbikum, ugu yaraan Ilaahay hortiisa inaan lay dhihin maxaa dadka ugu sheegi weyday. Dad badan oo walaaloo dhegaysta waxay idhahdeen waad la soo daahday, waa horay ahayd inaad sheegtay dheh, laakiin wax walba waqti buu leeyahay, soo maaha? Waxa waqti buu leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay walaalaha waxyaalahan aan ka hadlahayay rumaysan iyo kooxaha fikirka ku qanacsan, shaki ma laha muddadii aan muxaadarada waday baa idinku dheeraatay, waad sugayseen, waxbaad diyaarsanayseen, inaad ka jawaabtaan baad xaq u leedihiin, inaad radisaan baad xaq u leedihiin. Laakiin hal mid keliyaan ka codsanaya walaalaha, halkaa mid aan ka codsanaya waxa weeye, markaad radinaysaan ama jawaabaysaan aadaabta ilaaliya. Caytanka, aflagaadada, afxumada, xadgudubka iska ilaaliya. Bashar baa tihiin, anugoo bashar baana waa dhici karaa inay wax iga dhaceen, laakiin wixii bashara waa laydinku cudurdaari. Laakiin dhaqanku ha noqdo masalaa laga wada hadlayaa, masaa'ishaa laga wada hadlayaa, wixii idinkala quman sheega. Insha Allahu tacaala markii aad ka soo hadashaan, anigana wixii ila quman, hadday ila qumanaato inaan ku noqdo oon mulaaxadaad kale ku noqdana waan ku noqon. Hadday ii muuqan weydo wax badan oo laga hadlay inaydan idinka imaaninna, waan isaga aamusi. Marka xaq baad u leedihin inaad soo hadashaan, inaad ka jawaabtaan, inaad muxuu ahay radidaan. Lakum alxaq fii dalik. Wixii xaq aad u aragtaan Ilaahay dartiina u hadla, ikhlaas ha noqoto, aadaabta radiga iyo akhlaaqda khilaafka iyo radigana ilaaliya insha Allahu tacaala. Intaasna walaalahaan leeyahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.
Habeen dambe waa nasanaynaa, habeen ku-xigna waa ka nasanaynaa. Weli ma dhammaanin, laakiin waxaa dhammaatay qaybtii ku saabsanayd alxisbu salafi. Alxisbu salafi baa soo afxidhmay. Waxaa ilaaban habeenka khamiis soo gelay insha Allahu tacaala waxaan tacliiqin doonaa kelimadii saaxiibkay Sheekh Ukaashi. Maxaa yeele inta badan waxaan ka yaabay soo guurintiisa uu soo guuriyay inay wax ka khaldamaan. Qaar aanuu noqdayna waaba arkay inay muxuu ahaayey uu wax ka tegey. Marka Aljaamiya fi lmiisaan sidoo kale ninkii u noqonaya wuu arki karaa. Waxaa ka mid a kitaabkii hadda sheegay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, Jaamicu Turaas Calaamat Alalbani. Waxaa ka mid a Sharxu Alarbaciin libni Cuthaymiin, Liqaa'u Lbaab Almaftuux libni Cuthaymiin, Ashabaka Alcankabuutiya, yani waxa internetka iyo YouTube-ka, iyadoo sawd iyo suura, iyadoo sawd keliya, Tasniifu danni bayna alyaqiin bayna adhanni, Tasniifu nnaasi bayna adanni walyaqiin, Bakr Abu Zayd, Rifqan Ahli Sunna biahli Sunna licabdilmuxsin Cabdilcabaad, iyo Alxathu cala itibaaci sunna waltaxdiir min albidac lisheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, iyo masaadir kaloo fara badan, laakiin inaan umaan hadda ka gaadhay. Ciddii u baahan marka wax weer muxuu ahay baxdiga dhexdiisa aan ku tilmaamahayay inta badan. Marka qaarkood waa laga yaabaa maadaama aan degdegahay inaan mastarka sheegin. Marka ciddii u baahan inay daba gasho masaadirta iyo wixii la mid ah bay dabageli kartaa insha Allahu tacaala. Maqsuudka marka aan ka lahaa muxaadarada halkaas baan ku gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala, qaybteedii hore oo ahayd bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Ujeeddadan ka lahaana waxay ahayd in ay caddaato masalada xisbiga iyo axsaabtu qeexitaan cad inay yeeshaan, inayna khaas ku ahayn cid urur leh ee cid kasta oo mabaadi iyo afkaar intay isku kaashato, isku garabsata, isugu hiilisa, isku jeclaata, isku nacda, dadka kula mucaamuloota inay xisbi tahay. Marka la yidhaahdo mafhuumka sharciga, yacni xisbi waaye. Nuquusheediina waan keenay. Waxaan ka soo warramay qoladan iyo xisbigan iyo bilowgoodii iyo rumuustoodii iyo say u kala jajabeen iyo waxyaalaha lagu haysto iyo culimmadii ay dureen iyo iyaga laftooda say u kala burbureen iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen, culimmada muslimiintu waaqibtay ka istaageen ayaan soo guurinay. Hadalladaas iyo waxyaalahaas iyo baxdigaasi socday sagaalka habeen socday, shaki wuxuusan ku jirin waa camal bini aadan waay, waxbaa ka khaldami kara. Wixii ka khaldamay uma qastin, laakiin waa laygu baraarujin insha Allahu tacaala. Wixii khaldama waa diyaar baana waa ka noqonaya haddii Alla idmo. Ilaahayna waa cafi baan weydiisan. Wixii aan saxayna Ilaahay baa waafajinta iskale, isaga ayaa na waafajiyey, xoogganagii xeeladannada ma aha. Intaa kadib nasiixadaydu waxa weeye walaalaha dadka dhallinyarada gaar ahaan waxaan ugu naseexaynaya maanta wadciga iyo xaaladda aan ku jirnaay waa xaalad aad u adag, waa xaalad u baahan inaad aad u fiirsataan tillaabooyinkaad qaadaysaan iyo hadalkiinna iyo ficilkiinna iyo mabaadi'daba inaad aad uga baaraan degtaan. Maanta waa maalin shacaaraadka laysku khaldo, magacyo wan wanaagsan baa laysku khaldaa, daahir qurux badan baa laysku khaldaa. Mar dambood god ku dhacday oo aadan ka soo bixi karayn yaa laga yaabaa inaad baraarugto. Sidaas daraaddeed tatabut badan sameeya, taxadar badan sameeya, diintiinna u tura, aakhiradiinna u tura. Waxyaale waxaa jira diinta mimaa yuclamu min addiini bidaruura, caasha garatay la yidhahda, caasha garatay. Sheekh baa aan u baahnayn. Ninkan sheekhee culimmada diinta sheegaya, daalibulcilmigan iyo hebel iyo cay oo aflagaadee, hadduu nin sheekha diin kaaga dhigo ma wax lagu kadsoomaa? Ma waxaad dhihi kartaa cilmi uma lahayn ama aqoon uma lahayn? Suurtagal maaha.